Sagaal kulan oo Champions League ayaa dhici doono, saddex koox oo Premier League ayaana ku jirto. Kooxda Kairat waxay la cayaari doontaa Club Brugge ayay la cayaari doontaa. Bodø Glimtna Manchester City ayaa u tegi doonto. Copenhagen iyo Napolina way wada cayaari doonaan. Inter Milan waxay la cayaari doontaa Arsenal ayay la cayaareysaa. Olympiacos iyo Leverkusenna way wada cayaari doonaan. Real Madrid Monaco ayo Faransiiska ayay la cayaari doontaa. Tottenhamna waxaa gurigooda ugu imaan doona kooxda Dortmund ayaa ugu imaan doona. Villarreal iyo Ajaxna way wada cayaari doonaan. Laakiin cayaaraha aan raba inaan dul istaago waa saddexda koox oo Premier League ee Champions League ka qayb galaya. Waxaan la soconnaa in Arsenal ay tahay kooxda ugu horeysa oo 18 dhibic ay leedahay oo Champions League meel fiican ay joogto, Premier Leaguena ay hogaaminayso. Arsenal iyo cayaarsii doona ayaa su-aasha ka taaganta. Waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay oo la cayaaray kooxdii Nottingham Forest inuu barbardhac galay. Muxuuse ka damacsan yahay cayaaryahanka Eze, kaasoo aan la socono inuu kaydka oo geliyey, kadibna Odegaard markuu bedelaa in Mikel Merino oo keenay? Mikel Merino waxaan qabaa aniga cayaaryahan fiican oo goolal dhaliyo, xarqan 18-ka gala inuu yahay, laakiin waxaan qabaa Eze inuu ka farsamo badan yahay, kana habbooneed Eze inuu cayaarsiiyo. Inta badanna waxaa u malaysaa sidii Tottenham uu saddexda gool uga dhaliyay Eze inuu kaydka uu ku hayo, uusanba cayaarsiin Eze. Eze waxaan qabaa in uu ka cayaarsiin kariyo garbaha, uu ka dheelsii kariyo lafs-aantooda geeska midigta ama bidixda inuu ka cayaarsiin kariyo, khaasatan dhinaca bidixda inuu ka cayaarsiin kariyo. Mararka qaarna waxaan qabaa asi Odegaard inay isla cayaarsiin kariyo kooxaha yaryaroo kale, sidii Nottingham Forest markay la dheelaayeen oo kale. Marka ma aqaana sababta oo Eze uusan u cayaarsiineyn. Ma difaaca ayuu rabaa inta badan inuu adkaysto, taasoo uu kusoo daray Mikel Merino aan la socono inuu yahay number 8, number lixaad ahaan inuu dheelo, inkastoo uu marmar uu isticmaali jiray numberka sagaalaad oo beena inuu u isticmaali jiray. Oo xataa waxaan la soconaa Gyökeres inuu bedelo 57 daqiiqa markay maraysay, 10 kubad keliya ayuuna taabtay Gyökeres. Runtii number sagaalaad oo Arsenal isku hadlay kartana ma aha. Kadib wuxuu keenay cayaaryahan Gabriel Jesus. Jesus laftigiisa wax weyn oo sameeyey ma jirto, laakiin aniga waxaan qabaa cayaaryahankan oo Eze inuu u qalmo in la cayaarsiiyo, oo haddii xataa uu kaydka geliyo qofka ugu horreeya uu soo gelinayay in uu yahay ayaan qabaa. Laakiin kaydka hadduu muddo uu ku hayo, waxaan qabaa cayaaryahanka inuu moral ahaan u baabi'i doono, cayaartiisana ay hoos u dhici doonto, sababtoo ah cayaartooyga marka cayaaro la cayaarsiiyo cayaartiisa ayaa sii kordhayso, haddii uu nin farsamo laha ahay uu yahay. Haddii kale, haddii muddo kaydka lagu hayana, wuxuu noqon doonaa cayaartiisa ayaa sii dhumi doonta oo sii halaabi doonta. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay caawa oo Inter Milan oo u socdo, waxaan qabaa inuu kooxaha soo gudbi doono oo aan ka qayb galayn waxa loo yaqaano knock outka hore inuu ka mid noqon doono ayaan isleeyahay. Marka caawa ma dheelsii doonaa Eze mase wuu fadhiisi doonaa? Taas lama ogo. Oo cayaarta soo socoto wuxuu la cayaari doonaa Manchester United ayaa gurigiisa ugu imaan doonto Premier League. Champions Leaguena laba cayaar keliya ayaa u dhiman, oo marka waxaan isleeyahay cayaarta kalena Kairat ayuu la cayaaraya gurigiisa ugu imaanayso, waa cayaar uu soo baxayo ayaan isleeyahay. Marka Arteta waxaan qabaa in uu cayaarsiiyo cayaaryahankan Eze, inuu uu ku bilaabo ayaan qabaa, laakiin waa arki doonaa xaaladda sida ay noqoto. Haddii aan ka gudbo oo Tottenham u gudbo, Tottenham waxaa la soconaa tababaraha culeys xoogle inuu saaran yahay, maamulayaasha kooxda Tottenham iyo Frankana inay wada hadalla ay galeen, oo waxaa dhici karto caawa haddii gurigiisa Dortmund uga adkaato in birito la raacdeeya ayay u badnaa doontaa, sababtoo wax weyn oo laga sugi doono ma jiro, oo taageerayaasha waxay ku oranayaan hala raacdeeyo. Kaalinta 14aad ayuu Premier League oo ka joogaa. Sanadka hore waxaan la soconaa tababarihii koobka u qaaday Postecoglou inuu 17 oo ku dhamaystay, koobna oo keenay lana raacday. Marka koobna ma hayo, hoosna wuu joogaa. Marka ma aqaano sababta uu usii joogi doono, laakiin rajadiisa caawa ayaan ogaa doonaa markuu Dortmund ay White Hart Lane ugu timaado sida uu uga falceliyo Frank. Marka Franco waa tababarayaasha qarka saaran ee Premier League la raacday doono ayuu ka mid yahay, waana ninka ugu horeeya ayaan isleeyahay haddaysan Nuno de Santos iyo ka hormarin. Si kastaba haatee, haddii aan u leexdo dhanka iyo City, waxaan la soconaa City inay dhaawacyo badan ay qabaan, ilaa 10 cayaartooy in ay ka dhaawacan yihiin, oo khaasatan u badan difaaca.
Oo saddexdii difaaca, waxaa loo yaqiin difaaca dhexe, inay ka dhaawacayeen, oo Gvardiol oo ka dhaawacan yahay, Ruben Dias inuu ka dhaawacan yahay, John Stones inuu ka dhaawacan yahay, cayaartooygii ay soo gateen oo Magehan inuusan u cayaari karin oo aan loo ogoleyn. Laakiin Mageha iyo cayaaryahan kale sameeya labadaba waxaa loo ogolaa doonaa knock outka markay u gudbaan, taasoo City laba cayaar ay u dhiman tahay laftigeeda ay rabaan wareega koowaad kooxaha ugu fiican inay kusoo baxaan. Marka kooxdan Bodo Glimt waxaan qabaa oo Norway in ay kasoo adkaa karaan, taasoo Haaland laftigiisa cayaarihii ugu dambeeyay wax gool oo dhalin oo aad iyo aad u daalaya, wax bedela lala-ayaa, taasoo aan la socon in lagu bedeli jiray. Cumar Marmoush cayaarihii Africa ayuu aaday, hase yeeshee uu soo noqday, laftigiisa lama hubo inuu dhaawacayahay in kale, laakiin waxay u badnaa doontaa caawa in Haaland la cayaarsiiyo oo saddexdaas dhibic ay soo qaataan, oo 13 dhibic ayay leeyihiin, meeshaasna 16 dhibic ay ku tagaan oo meel fiican ay soo istaagaan. Kadibna Galatasaray ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Labadaas cayaar hadday guuleystaan, waxay usoo bixi doonaan wareega oo kooxaha aan knock outka hore aan ka qaybgelayn ayay City usoo bixi doontaa. Laakiin dhaawacyo badan ayaa qaba, oo waxaan la soconaa cayaaryahaankii nambarka labaad uga cayaaraya Matheus Nunes laftigiisa cayaartii City inuu ka maqnay, kaasoo Wolves ay ka keeneen. Aan la socono dhexda inuu ka dheeli jiray, laakiin Pep Guardiola oo nambarka labaad oo ka dhigay cayaartaasna oo ka maqnay. Hadda waxaa loo maleeya in uu raaco, waa laga yaabaa in uusan raacinna, way dhici kartaa, laakiin waxaa la leeyahay cayaarta Wolves ee gurigooda Itixaad ugu imaan doonto, cayaartaas waa la hubaa inuu cayaari doono, laakiin caawa lama hubo. Taas daraaddeed waxay sababi doontaa wiilka yaroo as laftigiisa Max Alleyne oo deyn ay kusoo ceshteen, waa loo ogolyahay oo cayaartooyda kasoo dhex baxday kooxda City uu ka mid yahay. Marka saas daraaddeed xaq ayay u leeyihin inay cayaarsiyaan. Marka waxay u badnaa doontaa Max Alleyne oo cayaartii Man United xoogaay qalqal weyn galay iyo Cabdiqaadir Khusanov inuu isla dhelsiiyo, 5-4 ka dhigo. Waxaa dhici karto inuu Aka uu la keeno iyo Khusanov uu 5-4 ka dhigo, dhinaca bidixdana uu saaro O'Reilly ama cayaaryahanka kale Alnuri oo laftigiisa Africa soo noqday, shaxdaasna uu dheeli karaa. Xagga weerarkana runtii cayaartooy badan ayaa u jooga, dhib badan kama qabo, laakiin wax aad iyo aad uga dhaawacan cayaartooy badan ayaa ka dhaawacan, iyo labada cayaartooy sameeya iyo cayaaryahankan kale Mageha oo ka dhaawacan. Laakiin City xaaladeedana ma fadhido, oo waxaan la soconnaa in uu xagga difaaca aad iyo aad uga liito. Ninkan taariikh ahaan laba garab oo number labaad, number saddexaad oo aad u weerartama ayuu haysan jiray, laakiin hadda ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay Bodo Glimt waa koox fudud oo kasoo adkaa karo ayaan isleeyahay. Marka bal wixii kusoo kordha caawa ayaa sugaynaa, wixii kasoo baxana waxaa noo ballama barnaamijyada dambe ayaan inala socodsiin doonaa. Marka adiga guud ahaan siday kuula muuqataa Eze in la cayaarsiiya miya mase kaydka inuu ku hayo waay Arteta? Marka siday waxyaalahaas kuula muuqdaan Arteta oo kula dhaqmaya Eze, ma ka fiican yahay cayaaryahankan Odegaard? Ma iskale kaalinta koowaad oo kowda 11-ka hore galayo, mase Ezena runtii uu naftigiisa uu ku taya ayuu yahay Odegaard? Sidee adi kuula muuqataa? Haddiise Odegaard la bedelayo, ma tahay Eze in la keeno mase Mikel Merino ayaa ka horeeya? Waxyaalahaas oo dhan siday kuula muuqdaan? Bal fikradaada nala wadaag.